بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. أحبتي في العقيدة، waa idin wada salaamay meel kasta wada joogtiin dhammaantiina. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Bashbash iyo barwaaq iyo caafimaad ayaan idin rajaynayaa meel walbaad joogtaan, insha Allah, iyo waqti walbo. Alxamdu lilah, aad ayaan idin mahad celinayaa. Man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Axibatii fi lcaqiida, ashkuru Allah uma ashkurukum jamiican. Aad ayaan idin mahad celinayaa. Waxaan gaarnay 1000 subscribe aan gaarnay, waa marka ugu horeyso waqti dheer kadib iyo dadaal badan kadib. Alxamdu lilah, garabkaad igu siiseen, waxaan gaarnay 1000 subscribe ayaan gaarnay, alxamdu lilah. Marka Ilaah subxana wa tacala mahad iskale, idinkana sidoo kale mahadweyn aad ka leediin arrintan. Ilaah subxana wa tacaala ha idin xifdiyo meel kastaad joogtaan dhammaantiin, insha Allah. Mahadsanidin, shukran lakum jaziilan, alfu shukr, insha Allah. Waxaan rajaynayaa intaana inka badan inaan gaari doono, insha Allah. Khayrkii wanaag aan mar walba idiin soo gudbinona, Ilaah subxana wa tacaala sadaqa jaara inooga dhigo dhammaanteen, insha Allah. Kuwa ka faa'idaysta Ilah nooga dhigo dhammaanteen, insha Allah. Halkaasaan ugu baxayaa. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah, inaan ka hadlo xadiid aad iyo aad u wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sugay. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa arrimo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ka hadlaya. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa ama uu ka hadlaya oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ina amraya. Kow, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu xadiidkan inagu barayaa anaga dhammaanteena in mar walba cafiska aan mar walba aan doorano. Haddii nala dulmiyo, haddii wax nala gaarsiiyo, inaan u degdegin sidaan u argudsan lahayn keliya, laakiin nalaga rabo mar walbo inaan, maxaa la yidhahda, dhanka cafiska u badnaano. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku leeyahay:
Ucfuu canman dalamak, ucfuu canman dalamak.
Wasil man qatacak, waaxsin ila man asaa'a ilayk, waqul ilxaqa walow calaa nafsik. Xadiidkan nabiga calayhi salatu slam, kow, wuxuuna amrayaa in haddii qof uu ku dulmiyo, in, maxaa la yidhaahdaa, aad cafiska aad mar walba aad ka doorbido. Maxaa yeelay cafiskana waa laba shay. Qofka ku dulmiyey mar waxaa laga yaabaa inaad adiga awooddaad u leedahay dulmiga uu ku geystay, gefka uu ku geystay mid la mida inaad ka argusato ayaad laga yaabaa mararka qaarkood awood inaad u leedahay. Marna waxaa laga yaabaa inaadan awood lahayn. Marka cafiska wuxuu sii fadli badan yahay marka qofka ku dulmiyo, adigoo awood u leh inaad, maxaa la yidhahdaa, inaad aad gorsan karto dulmiga si kugu sameeyo mid la mid aad ku samayn karto, adigoo awood u leh, xilligaas oo kale haddaad cafiso, fadli dheeraad ayay sii leedahay cafiska. Sidaa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa meel badan wuxuu ku tilmaamay, wuxuuna leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Aayad kale Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Cidda wax cafisa kadibna wax wanaajisa, Ilaah subxaana wa tacaala ayay ahaatay ajarkiisa iyo xasanaadkiisa, Ilah xaggiisa ay ahaatay. Idan axibatii fi lcaqiida, nabiga calayhi salatu slam, Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku dhahay: khudi alcafw waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Mar walba cafiska qaado oo cafiska mar walba dooro. Idan qofka hadduu ku dulmiyo adiga, maxaa laga yaabaa, yacni ha u degdegin in, maxaa la yidhahda, inaad argoosi iyo, maxaa la yidhahda, dulmigaas oo kale adiga inaad ku fikirto sidaad ku samayn lahayd. Maya, sidaasaa samaynin. Adiga cafiska qaado, Ilaah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad badan aad ka helaysaa. Qofkaana, maxaa la yidhahdaa, aad cafisayna, waxaa laga yaabaa asigana in, maxaa la yidhahdaa, uu xishmad aad u weyn uu ku siiyo marka kale. Taas waa midda koowaad. Xadiidka wuu sii dheer yahay. Nabigu wuxuu sii leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wasil man qatacaka, xariiri qofka ku gooyo, xariiri qofka ku gooyo. Subxaana Allah, anaga arrintan yacni aad ayaan ugu liidnaa. Maxaa yeelay anaga waxaan qaacido ka dhiganay: qofka ku soo xariiriyo xariiri, qofka ku gooyo gooy. Anaga taasaan maanta waxaan ka dhiganay qaacidan ka dhiganay: qofka hadduuna soo xariiriyo waa xariirinaynaa, hadduuna dhaaf uusan na soo xariirinayna, annagana waa iska dhaafaynaa. Taas waa qaacidada maanta badanaa dadka badana ay isticmaalaan. Taasna qaacida oo, maxaa la yidhahdaa, diinteenna ay sugtay ma ahan.
Bal diintayna way la dagaalantay qaacidada noocaas oo kale. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wasil man qatacaka, xariiri qofka ku gooy, ehelkaaga, qaraabadaada, saaxiibadaada, jiiraankaaga hadday ku gooyaan, adiga ha isdhehen adig dadkan waa ku gooyeen, waa ku naceen, adiga iska dhaaf, adigina afaarahooda ka baxa isdhehen. Isku day inaad xariiriso, maxaa yeelay xariirinta aad xariirinayso waa cibaaday ku tahay. Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanaad badan aan la soo koobi karnaad ka helaysaa. Weliba nabiga calay slam wuxuu inoo tilmaamay qofka mar walba qaraabadiisa xariiriyo cumrigiisa in loo kordhiyo, risqigiisa in loo kordhiyo, cumrigiisa loo maxaa la yidhahdaa risqigiisa loo waasiciyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Jannadana qofkaas inuu boos fiican ka helayo. Idan axibatii fi lcaqiida, marka ma ahan keliya adiga qofkan hadduusan ku xariirin adiga inaad iska dhaafto ma ahan. Adiga haddaa xariirisid, qofka ajarka iyo xasanaadka maxaa la yidhahdaa iyo kheerka badan heli doono waa adiga. Idan kheerkan badan ha isgefsiinin. Waxaa laga yaabaa qofkan oo maanta ku gooyey, adiga haddaad xariirisid kadib dib inuu naftiisa isku celiyo oo xisaabtamo oo xishooda laga yaaba, kadibna fahmo inuu asiga qaldan yahay, inuu ku soo xariiriyo asna wanaag badanaa markaad ka shaqaysay. Idan wasil man qatacaka, xariiri qofka ku gooyey. Taas waa tii labaad xadiidka. Nabiga calayhi salaam wuxuu sii leeyahay: wa axsin ilaa man asaa'a ilayk, wanaaji qofka ku xumeeyo. Allahu akbar, wanaaji qofka ku xumeeyo. Anaga laakiin saan ma naqaano. Anaga waxaa naqaanaa waxa la yidhahdo tit for tat aan naqaanaa, yacni hadduu ku dhufto dhufo, hadduu ku caayo caay, hadduu wax ku geyso u geyso, taasaan naqaanaa. Taasna haddii yacni waxaa laga yaabaa maanta qof hadduu caay oo ku caayo, adiga aad maxaa la yidhahdaa aadan caayinin oo iska dhaafto, dadka waxaa laga yaabaa inay u fahmaan ninkaa maxaa fuleymiya, waa la caayay, ama maxaa la yidhahdaa waxaa lagu dhufto, uu iska sii socdaa, ma argusanaayo, dhiig ma lahan, waxay doonaan dadka ha ku fikiraan. Adiga taas ha fiirnin, dhankaas salbiyaadka ha fiirnin, ee waxaad fiirisaa iijaabiga fiiri. Iijaabiga maxaa waaye? In maxaa la yidhahdaa qofku markuu ku xumeeyo ama qofka adoo waddada socda haddii lagu caayo ama lagu xumeeyo adoo iska socoto waddada wax lagu soo tuuriyayo, haddaad iska socotid aad iska gudubto, ajar xasanaad badan badan aad Ilaah subxana wa tacaala ka helaysaa. Cizi iyo sharaf ayaa Allah subxaana wa tacala xaggiis ka helaysaa. Ibliis iyo shaydaankan waxaad naqanaysaa qof yacni dhaawac aad u weyn gaarsiiyey ayaad naqanaysaa. Intaas waa inta Ilaah subxana wa tacala oo rabo, intaas waana inta Ibliis uu la dagaalan yahay qofka muslimka uusan samaynin. Wuxuu rabaa laba kelmad, saddex kelmad in dadka muslimiinta dhexdooda isku markii in isdagaalaan u baahan yahay. Aayad Qur'aan Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii maxaa la yidhaahdaa oo qofka ku xumeeyo, adiga isku day in aad wanaajiso. Hadduu ku xumeeyo, adiga wanaaji. Waxaa laga yaabaa berito inuu noqdo saaxiibkaaga kan ugu qiimaha badan ayaa laga yaabaa, ama qofka agtaada ugu sharafka badan ayaa laga yaabaa mar kale inuu noqdo, inuu cizi iyo sharaf badan uu ku siiyo ayaa laga yaabaa. Idan haddii qofka ku xumeeyo, adiga ha xumeynin, isku day dhanka kale, waddada kale inaad qaaddo, wanaaji, ixsaan u sameey. Sidaasaana laga rabaa mar walba inaan ku dadaalno. Diinteenna sidaasay mar walbana fartaa. Nabiga calayhi salaam xadiidku wuxuu ku dhameeyey, wuxuu dhahay: waqul ilxaqa walow calaa nafsik. Xaqa mar walba sheeg oo xaqa mar walba ku taagnaaw, cadaaladda mar walba ku taagnaaw, walow calaa nafsika, xataa hadday naqato naftaada. Yacni xataa qofka la haysto haddii adiga aad tahay oo maxkamad aad saaran tahay ama cidda la haysto laga rabo inuu runta sheego, adiga haddaad tahay, adiga ha gambanin, naftaada runta ka sheeg. Haddii aad tahay qofka dulmigaas ama waxaas lagu haysto sameeyey haddaad tahay, ha qarinin, runta sheeg inaad adiga tahay qofka waxaas sameeyey. Ilaah subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati الnisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum. Kuwa mu'miniintoo mar walba waxaad ku taagnaataan cadaaladda iyo xaqa, mar walba ku taagnaada, xataa hadday naqdaan naftiina, naftiina xataa hadday naqato, runta ka sheega, runta cadaaladda mar walba sheega. Marka axibatii fi lcaqiida, waata xadiidkan aad aragteen faa'iidooyin badan ay leedahay. Kow, qofka muslimka waxaa laga rabaa in qofka hadduu ku dulmiyo inaad iska cafiso walaalkaaga muslimka hadduu dhibaato kuu geysto.
Haddii ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabta hadday ku gooyeen, adiga xariiri. Haddii qofku xumeeyena, wanaag ugu bedel. Haddii cadaalad iyo xaq loo, maxaa la yihahdaa, lagu baahnaadona, mar walba runta xaqa u istaagnaa mar walba, xataa adiga haddaad noqoto. Idan axibatii fi lcaqiida, isku dayna in sha Allah aan xadiidkan aan idiin sharxay inaan dad badan aan gaarsiino, dad badan ay ka faa'iidaystaan. Faa'iidooyin badan xadiidkan leedahay, kuwa ka faa'iidaysta Ilaah subxana wa tacala ha inaga dhigo. Allah subxana wa tacala ha inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Ilahay kuwaas Ilaah inaga dhigo dhammaanteena. Idinkana sidoo kale aad u mahadsantihiin. Isku dayna sii sheergaraysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.